Waxaa ka haray qashinkaas gadaasheeda yaalla, wax kaloo ka hara male. Dowladda waxaan codsi u jeedinaynaa, meesha hantideennaa ku baaba'day, wax kastaa ku waxaysmay, dhaqaalahaynaa ku baaba'ay, meel kaloo hadda annaga aadnama naqaano. Meeshaan aan ka shaqaysannaa, wixii hantideenna qashinkaas laxaaq. Annaga waxaan tuhunsannahay musiibada debka inuu xataa musiibo kale ku jirto. Haddii ulajeed meesha ku jiro ah in suuqaan annaga inta nagala gubo kabacdina nagala bixiyo la rabo, meeshaas suuq waaye, waana ku shaqaysan jirnay, haddana waa ku shaqaysanaynaa. Dowladdana waxaan ku codsanaynaa dadka dhibka nagu haayo oo suuqaa inaan ku shaqaysana noo diidaaya oo hadhowdii noqon doona inay noo diidaan inay naga qabato, sababtoo ah deb annaga noo kilomitarka xagga noo jiray wuxuu hal mar aan ka wan helnay dukaankeena gadaashiisu gubanaayo. Dhibaatadan hadda waxaan tuunsannahay oo dhibka debkaana musiibada haddii xataa ay dhahday ay noqotay musiibo kacday, in kaalis uu jiro ay dad ka dambeeyaan inay dukaamadeenna iyo waxayna gubaan oo hantideenna meeshaan ku gubaan, inay ka dambeeyaan annaga oo aaminsannahay.
Khasaaraha dabka uu geystay bal shacabku sharax inta la egyihiin.
Khasaaraha suuqii oo dhan aa gubtay, wax kastoo suuqaan lagu gadaayo waa gubteen.
Hadda bal suuqbacad maxaa ka haran?
Suuqbacaad waxaa ka haray qashinkaas gadaasheeda yaalla, wax kaloo ka hara ma leh. Dowladda waxaan codsi u jeedinaynaa, meeshaan hantideennaa ku baaba'day, wax kastaa ku waxaysmay, dhaqaalahaynaa ku baaba'ay, meel kaloo hadda annaga aadnama naqaano. Meeshaan aan ka shaqaysannaa, wixii hantideenna qashinkaas la xaaqaayo waa hantideenni. Marka haddii annagu meeshaan aan ku shaqaysanaynay, hantina waa la helaa, waa la waayaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka ku shaqaysta dhulka danta guud oo maalmaha dadka dhibka ku haayay oo suuqyadan u soo dhigtay, annaga suuqan waan ku shaqaysanaynay. Haddii ulajeed meesha ku jiro ah in suuqaan annaga inta nagala gubo kabacdina nagala bixiyo la rabo, meeshaas suuq waaye, waana ku shaqaysan jirnay, haddana waa ku shaqaysanaynaa. Dowladdana waxaan ku codsanaynaa dadka dhibka nagu haayo oo suuqaa inaan ku shaqaysana noo diidaaya oo hadhowdii noqon doona inay noo diidaan inay naga qabato. Intaasaan ka codsanaynaa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa meesha horta suuq waaye, suuqna sida badan waxaa iskale waaxida suuqyada, cashuuraa la bixiyaa oo dowladda mar kasta la siiyaa. Haddii marka annaga dhibaato nagu dhacdo, dad badanoo waxaa jira Ilaahay hanti siiyey oo hantiduu siiyey dadka laa soo aado. Lacalla dadkaas hadday yimaadiin oo meeshaa suuqa inay naga barakiciyaan isku dayaan, waxaan tuhmaynaa inay hadda annaga dukaamadeenna gubeyn. Dadaan tuhmayna.
Fariimaa idiin imaaday?
Farriimo noo yimid ma jiraan, wax cidoo farriin noo keentana ma jirto. Annaga annagoo iska shaqaysanaynaa musiibo timid, waxaa ogaanaynaa meeshaan wax laga shaqeeyey inay jiraan, dabka meeshuu ka bilowday iyo suuqii oo dhan inaysan waxba ka harin. Annaga wax badanaa tuunsannahay, xaqiiq ma hayno, laakiin annaga wax badanaa tuunsannahay, wixii jira oo soo baxayaan.
Suuqaan inta badan waa ku dukaamaysanayeen. Bal suuqa hadda ma jirtaa sandaqanad ka badbaada ama wax badbaada?
Wax badbaado male oo suuqaana oo ganacsiya, hadduu badar ahaa lahay, hadduu dahab ahaa lahay, hadduu wax kasta ahaa lahay, wax badbaado male. Adaa mudan.
Meeshan waxaa ka dhacday maanta musiibo 5tii galabnimo, dab ka dhashay koronto. Gabar yar xoogaa si qaldan korontadii u waxaysay, kadibna dabkaas ka dhashtay ayaa dabkan dhibaatadan dhan dhaliyey. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay in sidaa u xakamay karno musiibadaasaan ku dadaalnay. Waa mahadsan yihiin ciidamada kala duwan ee nala shaqeeyey, waaxda gurmadka degdega iyo tiimka caawinaya, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Alxamdulilah, guddoomiyaal, maanta dhibkii halkan ka dhacay oo musiibo aad u weyn oo ujeediin dhibaato intee la eg geysatay. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay inaan khasaaraha yareyno. Halkan waxaa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, gabadhii dabka oo korontada dabka ka dhashay keliya ku dhimatay. Qof kale oo dhib ku gaara halkan ma jiro.
Dharka Maacuunta, qudaartii, agabyadii kala duwanaay oo suuqoo dhan way ku wada gubteen, waa ku basbeeleen. Waxaan Ilaahayana siiyey, waxaan rajaynaynaa beddel khayr qaba Ilaahay inuuna siiyo intii ku basbeeshay suuqaaniiti, hantida badan ugu gubatay, qof kasta waxbaa ugu gubtay. Waxaan rajaynaya insha Allah inuu Ilaahay beddel khayr qaba siiyo. Suuqu wuu camirnaa xilligii shaqada ay socoto, abaara 11 saac iyo 40 daqiiqo dabku kacay. Xilli waxaa lagu jiraa, waa dareemi kartaan, dabeelo kacayaan. Waxaa waaye mala sheegi karo. Marka dabkii daqiiqad daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa wuu isku sii dhiibay. Waxaa waaye suuqii gebi ahaantiisaba waa basbeelay. Suuqbacaad maanta meel ka fiyo oo la dhihi karo ma jirto. Gediga laba gedi waaye, gedigii dhankan dahabkii, bacadlihii, maacuuntii, qandalkii, makiinadihii saliiddii, qudaartii, wax maanta suuqbacaad gebi ahaantiisa u yaalla ma laha. Waxaan rajaynayaa ganacsatada Soomaaliyeed, dabku wuu soo noqnoqdaa, waxaana ugu dhibka badan keenaayo cariiriga iyo saxmadda waddooyinka ka jiro. Maanta Suuqbacaad wuxuu u basbeela, waxaan dhihi karnaa waddadii oo cariiri ah, meel kasta oo la soo cariiriyey, mitir oo qof maraaya ay ka bannaan tahay. Waxaan rajaynaynaa dabkan waana taabtay. Waxaan leenahanay kulligeenna aan iswada kaashano, Soomaalida dhammaan, qof kasta qofka ay ka roontaa walaalkiisa. Maanta dadaa ceenta, dadaana ceemanin, dadka ceento waaba ceentaane, dadka aana ceemin waxaan rajaynayaa in la soo gargaaro, taakullo rasmi ah loo gargaaro.
Adiga maxaa si gaar ah kuu soo gaaray?
Aniga meeshaan waxaa ku lahaa saddex carwaa ku lahaa, carwooyinka dharka oo saddexda dukaan dukaamada ugu fiifiican suuqa ku jiro. Alxamdulilah, qaar yar waa laga bixiyey, qaarna way ku basbeeleen. Dadkii badanaa wax bixiyey maanta waxaa la dhihi karaa waa yar yihiin, sababtoo ah shaygaa soo qaado laamiga xataa ma keeni kartid. Dhibaatada ugu taagan waxay tahay shayga dukaanka waad bixisaa is leedahay, laamiga xataa ma keeni kartid. Dhibka wax na haysta ah taas ah.
Musiibadaanna annaga hadda waxaan wax ku weyna waa hantideenna wax ugu weyn oo meeshaan nooga gubtay.
Maxaa ku lahayd adiga si gaar?
Ani dukaan bacadlaa oo carwaa meeshaan ku lahay oo dharka ragga lagu gado oo faashiyona oo dukaamada ka tilmaaman. Anuguna maanta oo dhan nabadaan ku shaqaysannay. Maqribkii oo ahay dabkaan markii aan dareennay, marka aan dareennana dadku waa noo sheegeen. Markay noo sheegeenna isla markii gurmadka aan samayno wuxuu ahaa inaan dadaal samayno. Markaan dadaal samayna haddana isla annagii aan waxaan samaynay, waxaana la yidhi dabkii gadaalow idinka aado, idinka idiinma soo socdo.
Haye, nolosha maxaa ka maareyn jirtay?
Nolosha halkaan annagu ka maarayn jirnay. Annagu halkaanaan ka shaqaysannaa, halkaanaan nolosha ka maaraynaa, annagu ehelkeenna iyo ilmaheenna iyo wax oo dhan halkaanaan ku maaraynaa. Annaga dad ganacsi oo markii hore ganacsi yarar ku bilaabay, hadda laakiin ganacsi fiican haystaa inta ku ahayn. Annagu musiibooyinka awal suuqyada waa maqli jireen, dab suuqeedna waa dhici jiray, laakiin kan suuqyadii dhici jiray annaga caawa debkaan aragna wax badan oo ka duunaay oo xagga musiibada hadday tahay. Adoo halkaa iska joogo oo nabad qabaa waxaa arkay dukaamadii kaa xaggeeyo gubanaya, wax gubay iyo wax kale lama yaqaano. Debkii annaga waxaaba nooga daranba haddana annaga dhibaatada uu suuqayna sii qaba waxay tahay suuqayna wuxuu ku yaallaa meel oo basiiba oo Tookiyo la yidhaahdo, oo dadka qaar suuqley degan yihiin, dad kaloo kastaba degan yihiin, dad fawdaana degan yihiin. Suuqa marka wax yarba hadday ka dhacaan waxaa imaanayo ugu yaraan dad kumanaan qofooda oo shaqaba suuqa ku lahayn.
Marka maxaa ku baaqaysaa maadaama dhib weyn oo
Annaga waxaan ku baaqaynaa horta annaga meeshaana ku shaqaysan jirnay weligeen, musiibaana dhacday. Musiibada meesha ku dhacday horta annaga xoolahan shalay Ilaahana siiyey, haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu beddel khayr qabanna siiyo. Dadku qofba si waaye, dadku hadda sida badan Muqdisho jooga qadarta waa yaqaaniin oo dadaa inta ka dhintay ka sabraan. Musiibada kugu imaan rabtana intaadan dhalana lagu qoray. Haddii aan calaacalno iyo haddaan si yaan laxaba tiri mayso. Annaga dad muwaadiniin waddankooda ku shaqaysana ahayn oo musiibo ku dhacday. Musiibadaas annaga nagu dhacdana qof kasta oo maalinlay ku dhacee. Musiibada annaga markay naga maqan tahana qofkii ku maqan tahay, laakiin musiibada ugu weyneed ee suuqa labaad ee Soomaaliya ugu weyn ee Suuqbacaad ka dhacda caawa intii uu dhisnaay kuma dhicin.
Xaqiiqatan waa ka xunnahay, aad iyo aadaan ugana tacsiyeynaynaa ugana xunnahay gabadhii yareedoo ku dhimata dabkan iyo dadka Soomaaliyeed oo hantidoodu ay ku gubata halkan. Dabcan dabkaanu korontu ka dhashay sida laydiin sheegay oo maamulka degmadu ay hadda ka hadleen. Korontadaasna dhibkeeda ay geysanayso aaday u soo laalaabto. Marka shirkadaha korontadana waxaan leeyahay, korontada mar kasta maaragtay cilladda keenayda oo dababka inta badan kaca ay meelahaas ka imaanayso, ayaga iyo maamulkuna dabcan inay aad uga xisaabtamaana loo baahan yahay. Ayaga laftirkoodana waxaa la rabaa dadka U adeega oo korontada ka shaqeeya, korontada meelaha la gelinayo iyo meelahay guryaha ka soo gelinayo, dhibka ay keenayda intaba in maaragtay ay hadhow culayska ay geysanaydo iyo dhibka ay geysanaydo inay ku xisaabtamaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo waaxda gurmadka degdega dowladda hoose, hay-adaha ammaanka oo dhammaantood ammaanka meeshaan si fiican uga shaqaynaya ilaa iyo haddana jooga, maamulka degmada, kambaniyaasha kale oo sida hadda halkan laga sheegay Hormuud ay ugu horraydo oo gurmadka ayaguna dabkii halkan ka dhaca la soo garab istaagay, maamulka gobolka. Maxaa yeele dee dabkaanu aad iyo aad u baaxad weynaa. Galabta 5-tii ayuu soo bilowday, demintiisana waxaa lagu guulaystay mar dhow. Dabcan waa dareemi kartiin inta uu la ekaa. Marka shacabkii ka qayb qaatay, ceelashii in allaalay intay ka qayb qaadatay waa mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Annaga oo wakiil ka ah gobolkii Banaadir oo dhan oo guddoomiyihii gobolka uu ugu horreeyo, waxaan rabnaa sideedaba dhib markuu dhaco in wax laga barto. Inuu dhibkaasu soo noqnoqdo maalin kasta waxbana aan ka bara weyno waxba qaban mayso. Meeshaan suuqan dabcan inta badanna waxaan kaloo ku faraxsannaa dad inay hantidoodii la baxeen oo alaabihii iyo haddii ahayd suuqaan suuq dhar ayuu u badnaa. Marka dee inay inta badan horta sida hadda maamulku uu noo sheegay inta badan, maxaa yeele dee dabku markuu bilaabanaya iyagaa dhex taagnaa, annagu dadkii gurmadka ku yimidaan ka mid ahayn. Marka dee inay hantidii dadku la baxeen aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.